Shantii hore ma lagu noqonaa? Dad ay dad wataan, dad ay dad wataan oo hadhowta lagu shaqaysana miya mar walba annaga loo dhiiba? Horaan aan ku khasaarnay, anigaana kamid ahay reer Wajeer. Intaan radio tagaan raalliga haddan dhahay sooma. Haddana waxaan leeyahay, ma dhici karta reer Wajeer mar walba inay maaragtay, maxay ahayd, jar lagu ciyaaro. Ani Wajeer waxaan u malaynaya 15 sano ka badan aan ka shaqeeyey, anoo Oxfam u shaqeyna, anoo wasaaradda health u shaqeyna, waa la yaqaanaa. Marka sidii Nabi Yuusuf asiri yaan idin dhihi rabaa. Nabi Yuusuf calayhi salaam waxaa siri aqoonteedana waa leeyahay, aaminna waa hee, shaqadan ii dhiiba. Aqoonta abaarka hortag, nabadoon, si dadka wax loogu qaybiyo, hataa raashinka sidaan u qaybin jira waa aqaantiin. Waa si wax loo qaybiyo waa aqaanaa, si cadaalad dadka kulli cid yar iyo cid weyn loogu qaybiyo waa aqaanaa. Waxaan aqaanaa dulqaad, soo maha? Waxaa kala inay isweynaysiisi askar isku ana wasiiran daashikan ku jiri jiray oraxaa nimaaday soo mahen. Marka cadaalad Ilaahayaa cadaaladda ina meel walba san tuuloodhinka la iloobi, tuuloodhinka la iloobi, tuuloodhinka la iloobi, maamayaasha la iloobi, dhalinyarada la iloobi. Insha Allah midka ka noqonayn. Hadda Wajeer oo kotaan ka soo qada, magaaladan biilaana jirta. Wasaaradda inay ka shaqaysana biyaha municipality ay qabtaa Wajeer. Waxaa la rabaa inay qabsiyo qabto, chairman ay qabto. Hadday qabaan marka madax bannaan laga dhiga oo u shaqeeyaan ummaddan, oo ward walba waa beridaanba ay isu tashadaan, oo shaqaalaha maaragtay bursarygooda, isbitaallahooda kulli ay Waaberi ward ay fadhiistaan oo u tashadaan. Hadda maamayaasha ilmaha agoomaha korsanaya, ma laga yaabaa oon qof aqaanin in cunugood bursary hela? Ma lagama yaaba. Haye, cunug agoonnimo lagu soo kori oo daashkan waxa laga hagaajiyay lagu soo kori, inays shaqo la soo qoray, inays qorto oo is aqoonteeda leeyahay oo iska hela, ma laga yaabaa oo qof aqaanin? Marka intaasoo dulmi hadday socoto, bursary waa sheegay, marka say ku dhici kartaa? Marka ummaddan meel may gaari. Marka dambe waaba reebaadihi hadday rafaadsan yihiin, kuwii beledka jooga ay rafaadsan yihiin, kuwii tuulooyinkeena ayaga laba iloobe. Ummaddaas oon isu naxariisanaynin, Ilahay mu naxariisana? Marka inaad Ilaahay noo naxariista, madax caadil Ilaahay ana siiya, madax caadil Ilaahay ana siiya. Waxaan leenahay dowladda Tusbax iyo Towba, insha Allah markii lasoo gala gurmadkaasaa la helaa. Laakiin mid u weyn waxaa waaye inay shaqaale dowladda la hela oo ummadda ay u tegi karta. Waagberi waxay qabtaa ward administration, sooma? Waxaa la rabaa meeshaas inay shaqaala ugu yaraan lix ay joogaan, midka u wada weyn ma ogi, kuwa social service joogo ay joogaan, kuwii social service oo gabdhaha la shaqaynaya oo gurubyaha la shaqaynaya in la helo, ka dhalinyarada la shaqaynaya, sportskooda haata, shaqa abuuridda noqota, dhalinyarada hadda aan iskuul gelin oo hola ka soo dhamaadeen inay maaragtay polytechnic la geeyo, far la bara, sanca la bara. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa intiinaan meesha iskugu imaade kulligiin inaad campaigners noqotiin, campaigner inaad noqotiin oo qof kale soo nin walba soo duwa si aan Wajeer ku badbaadin.
Wayso governor, markaad codaynayso waxaad dhahaysaa Tusbax, soo maha? Cabdiraxmaan Aadan senator haddaad garan wayso, Eelaa dhahaysaa. Eela ma garaysano? Eela ama Cowl ama maxaa la dhahaa, Eela inta waa la dhahaa, soo maha? Marka waxaad dhahaysaa senator Eela, Tusbax, Eela iyo ammaan baa la dhahaa beryahan, soo ma garaysaan? Eele iyo Eele iyo bes, Eele iyo ammaan waay marka.